Maanta ciidan baa noo soo faylay, waxaa mahadda ayadaa iskale si fiican u tababaran macallimiintii iyo mas'uuliyiintii gacanta ku haysay yaa marka koowaad mahaddeeda leh, Ilaahay ka sokow. Dhammaan ciidanku waa israacinaynaa. Jadiidku halkaan aan ku soo xaraynay waxaa suurtageliyey in inta la keeno laguna soo xareeyo nimankaa koofida madoow oo inka dambeeyo oo labada qaybood ka kooban, ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo xabsiga MBC yaa suurtagelisay inaad halkaan nabad ugu tababarataan. Annaguna mas'uuliyiintii qorshaysay oo talada dhiibtay baana. Taas markaan ka gudbo, tababarkiinna aad buu u fiican yahay, heerka uu marayo si aad ahaad maaragtay wuu u fiican yahay. Tababarka waxaa idiin dhiman bil, bil baa idiin dhiman. Saa ula socda, 2 bilood waa dhammaysateen, bil baa idiin dhiman. 10-ka maalmeed oo bishaan ka dhiman iyo taas kale 20-keeda weeye bisha idiin dhimanna. Tanaa 10 ka dhimanta, bishi kale 20-keeda, saasay 30 maalmood ku tahay. Feestadii ciidanka asluubta aas-aaskiisii yaana ku soo aadan, tababarkiinana maalinkaasaa la xirayaa. Waa fahanteen soo ma ah? Moraalkiina xoogaa waa liitaay, yaa moral ma jira miya? Taasaa ula socda. Nin ragana waa joogaa oo waa tababaranayaa, wixii uu u soo shaqo tegay oo uu soo aaday ayuu baranayaa, gacantuuna ku haystaa shaqadiisii, wuxuuna ka dambeeyaa macallimiintiisii iyo mas'uuliyiinta. Nacasna waa horuuba cararay oo iridka ka baxay, soo saas maaha? Yaa okay. Raggii ragga ahaa oo marka meesha ku mitiday oo ma garanaysaa shaqadii ay soo aadeen oo loo doortay qabsaday baa tihiin. Sida fiican wax dhaliila alle inkama soo sheegin, waa in ku ammaanaya. Inta yaroo tababarka istirsiyoonka iyo sabjegyada inka dhiman waa bisha, macnaha bisha weeye waxa inka dhiman, intaasaa inka dhiman. Intaa hadday dhammaato xaaladdiinna waa aboosta sidaan qiyaasahay. Macallimiinay, bishaasaa idiin dhiman. Maalinka feestada ciidanka asluubta oon u diyaar garoobayna in la dabaaldego, maalinkaasna tababarkoodii yaan ku xidhaynaa. Intaa markaan ka gudbo, annaguna dadaal badan baan ku jirnaa si aad dharkii ku heli lahaydeen, si aad kabihii ku heli lahaydeen, sidii ma garanaysaa koofiyaddii suunka aad ku heli lahaydeen oo qalabkii ciidan oo buuxa aad ku heli lahaydeen, dadaalkeedaan ku jirnaa. Taasna la socda. Tan kale, berri ama beri dambe wixii ka dambeeyo waa la idiin imaanayaa, waxaa la idiin samaynayaa oo la inka qaadayaa lacagtii mushaarkii waxaad ku qaadan lahaydeen, suulsaarkii. Wasaaraddii halka imaanayso waa laidin diiwaan gelinayaa, taasna waa ogaanaysaan oo waa idiin soo wadnaa. Waxaad ogaanaysaan marka diiwaankaas markuu dhammaado, meelo badan baad joogtaan ood ku xaraysan tihiin sanadka ciidanka asluubta. Dhammaan markuu diiwaankaas dhammaado waa inta bishaan ka dhiman, inta bishaan ka dhiman weeyi. Wax walba caasimaddaa laga bilaabaya, adinkaa la inka bilaabaya, gobollada kale waa dambaynaya. Taasna saa ula socda. Maxaa loo baahan yahaa marka? Macallimiinay, inta dhiman inaad adkaysataan, ku matitaan dhibkii aad qabteen, aad u dulqaadataanoo asluubi ciidan cusub iyo dhiig cusub bay maanta qorotay u baahan tahay. Kuwii ku guulaystay Allah inka dhigo, adinkuna xaqiinna waa heli doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan isku dayaynaa oon ku dadaalaynaa, bishaan ma dhahayno, laakiin bisha dambe inaad mishaarkii qaadataan aan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Dadaala inta biloodood meesha ku jirteen iyo bisha dhiman intaba, waxaa weeye waxay dawla idin siisay oo xaquuq ahoo raashina weli idinma soo gaarin. Waxa la idiin qaadaayo waa dayn aan annagu idiin qaadayno, taasna la socda. Maalinkii wasaaradda maaliyadda aad gashaan oo suulkaan la idin saarana, markaas ka bacdi baa xaquuqdii idin bilaabanaysaa. Annagana inaan idin gaarsiinaan ku talagalnay mas'uuliyiintii, waana idin gaarsiinay, lacag kastaba ha nagula lahaado, taasna sidaa ula socda. Maxaa loo baahan yahay oon ku dardaarmaynaa? Nin walbow markaad jiiftay markaad soo jeeddaba waxaad xusuusnaataa inaad ciidan tahay, ciidan Soomaaliyeedna aad tahay. Waxaad la joogtidna inay ciidan Soomaaliyeed uu yahay oo lagula tababaraayo, ood berrita ka faa'iidi doontid barashadooda iyo haddaan Ilaahay kuu diidin isu imaashahooda aad ka faa'iidi doontid. Saan isulama joogaysaan, waa kala degi doontiin aakhir. Askariya xeerkiisa kaase. Marka nin walbow ninka kaloo walaalkaa ogow inuu yahay aabbahaa iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo qabiilkii aad ka timaadeenba, waxaa nin walbow ku ah ciidankaas midig iyo bidix kaa taagan, taasna niyadaada geli. Waxaan u malaynayaa inaad og tihiin oo la idiin sheegay oo horay macallimiintu inkugu sheegeen, soo ma ahan? Okay, waxaad yeeshaan marka, waxaan horay ugu ballannay in qabiil laga dheeraado. Waxaan horay ugu ballannay in waxay mas'uuliyiinta nimanka idin oo idin hor taagan oo macallimiinta ah idiin sheegayaan si fudud oo yacni qaab ah inaad u qaadataan. Tiina waa inka muuqataa oo waa yeesheen. Waxa dhimanna waa israacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha, waana fiicantihiin, annagana inkama tegin. Waxaa laga yaabaa annagoo dhanba inaan inta soo degno ilaa feestadu ay baxdo, taasuna way soo dhowda foodda inku haysa. Wabilaahi tawfiiq. Anigu warkayga meeshaan ku soo xirayaa. Hadal gadaal u dheeraan doonaa, is aragga gadaal u dheeraan doonaa, isla joogista gadaalay u badan tahay. Dadaala, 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 inta idiin hartay dadaala. Wabilaahi tawfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.